Aayadda 17 ee ka mida suuratu Naml waa qisadii Nebi Sulaymaan iyo colaalkii Ilaahay u sakhiray iyo cajaa'ibtay lahaayeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waxushira lisulaymaana junuudu. Nebi Sulaymaan waxaa loo soo tuboo loo soo ururiyey colaalkiisii, colkiisii, min aljinni waalinsi waatayr. Colkaasi wuxuu ka kooban yahay jin iyo insi iyo shimbiro. Fahum yuusacuun, waa la isu joojinayaa faraha ay leeyihiin daraaddeed. Xataa idaa atow, markii ay yimaadeen colaalkaasi, calaa waadi naml, dooxii quraanjaale, qaalat namlatun, xabad quraanjo abaa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, war reer quraanjow, udkhuluu masaakinakum, war xaafadihiin iyo aqaladiinna gala, laa yaxdimanakum, yuu idin burburinin uu cagta idin marinin, Sulaymaanu wa junuudu, Nebi Sulaymaan iyo colkiisu, wahum laa yashcuruun, iyagoo aan idin dareensanayn. Fatabasama, wuu dhoolla caddeeyey Nebi Sulaymaan, daaxikan, isagoo qoslaya, min qowlihaa, hadalkeeda daraaddii. Wa qaala, wuxuu idhi: rabbi awsicnii, Ilaahayow iwaafaji, an ashkura nicmatak, inaan nicmadaada ku mahadnaqo, allatii ancamta calay, nicmadaasoo aad dushayda yeeshay, wa calaa waalidaya, iyo labadaydii waalidna aad siisay, wa an acmala saalixan, Ilaahay iwaafaji camal wanaagsan inaan sameeyo, tardaahu, aad ka raalliti, wa adkhilnii biraxmatik, Ilaahw naxariistaada daraaddeed waxaad igu dartaa, fii cibaadika saalixiin, addoommaha wanaagsan Ilaahw raaci. Watafaqada ayr, shimbirihii ayuu u kuurgalay, markaasuu arrinkooda baadhbaadhay. Fa qaala, wuxuu idhi: maa liya, maxaa igu dhacee, laa ara alhudhud, shimbirkii hudhudka la odhan jiray, guuguulihii ma hayo. Am kaana min alghaa'ibiin, talo mise wuxuu ka mid yahay kuwa maqan. Low cadibannahu, waan ciqaabi doonaa, cadaaban shadiidan, ciqaab daran baan marin, aw la adbaxannahu, awba waan gowrici, aw layaatiyannii, ama wuxuu ii keeni doonaa, bisuldaanin mubiinin, daliil cad oo uu ku fakado iyo cudurdaar. Famakaa hayra baciidin, famakatha, wuu sii joogay, hayra baciidin, muddo aan dheerayn buu Sulaymaan sii joogay, ama hudud kuba maqnaa, labadaba la odhan karaa. Fa qaala, markaa hududkiibaa wuxuu yidhi: axadtu, waxaan koobayba, bimaa lam tuxid bihi, waxaanad koobin baan anigu ogahay, aqoonnimo waxaan ku koobay waxaanad ogeyn. Waji'tuka min Saba, meesha Saba laydhaa Yaman ku taalla waxaan ka keenay oon kaala imid, macnaha kaaga keenay, binaba'in yaqiin, war sugan oo lagu kalsoon yahay.